Wasiirkii hore ee duulistii hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Siciid Jaamac Qorsheel, ayaa maanta xaflad soo dhaweyna u sameeyey mid ka mid a ciyaartoydii hore ee Soomaaliya oo ka tirsanaa kooxda Horseed ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Wasiir Qorsheel iyo Maxamed Ismaaciil oo ahaa ciyaartoyda ayaa waxaa maanta xaflad si heersara oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan ciyaartoydii hore ee qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale marti sharaf kale iyo madax ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday qasriga uu ka degan yahay Wasiir Qorsheel magaalada Muqdisho. Wasiir Qorsheel oo ugu horeyn meesha ka hadlay ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in ay ciyaartoydii hore ee qaranka Soomaaliya ay dib ugu soo laabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidaa darteedna aan soo dhaweyneyna, ayuu yidhi Siciid Jaamac Qorsheel.
Sharafteeda iyo maaragtay martiqaadkeeda, annagu Maxamed Ismaaciil si gaaraan u casunnay. Waxaanu ku casunnay isagoo ma ahaa ciyaartoy qaran, isagoo reer kubadda ciyaara ka soo jeeda oo u badnaayeen, oo Siciid Ismaaciil aad wada garanaysaan iyo Xuseen Ismaaciil, Allah u naxariisto, waxay ahaayeen koox la odhan karo saddex walaalo oo talented ah ayaa kooxdaas ku jirtay. Marka ilaa waagii qurbuhu aaday, laakiin waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa intii kama bixin ciyaaraha Ingiriisku intii joogay, intaa miidiyan kala soconay. Maxamed waa dadkii aad iyo aad ciyaaraha ka qayb qaadanayay, haddana ay u dheer tahay in ciyaaruhu ay hormaraan oo ka ooyi jiray ama ka doodi jiray ama waxyaalaha jiray hadda joor tilmaami jiray. Marka annaga ceeb bay nagu ahayd haddaa timi inaanu kaa warhayn. Waa oga ciyaar aad qaali oo aad u sarraysay oo Soomaalida meel fiican soo gaartay oo Burundi ahayd, lagu qabanay Burundi, inaad maxay ahayd aad timi oo lagu casumay. Marka waa wax loo baahan yahay in saas adiga iyo Cafiif iyo Bashiir Jeeyey. Marka adigunbaa nagala jooga, ragga kale markiiba waa noqdeen, laakiin adaa naga gaarsiinaya, adaa u qaadaya, adaa maaragtay xafladii intoo dhan aan wada samayn. Marka anagu marba waa samayn, waa saan kuu sheegnay, qof baa markaa noo yimaado waanu idhahna ahlan wasahlan. Marka maxaad wax kala oran maayey, dee waddankaaga baad kusoo noqotay, walaalaha baad u timi, waxaad u timi waxay ciyaartoygii raggii aad soo wada kafaaxdeen Horseed hadday noqoto. Xataa maanta waxaan Cabdi Guuleedii soo joogaan weli. Ha waxaan ugu dar waxaan sabab tahay Horseed inaad qolo walba ka aragtid, gabdhihii inaad ka aragtid basketballka, inaad ka aragtid atleetkadii Cumar Gaday Gedo waa.
Dhanka kale waxaa isagana makarafoonka lagu soo dhoweeyey ciyaartooyga loo sameynayey ee ka tirsanaa xulkii hore ee qaranka Soomaaliya. Maxamed Ismaaciil ayaa isaguna goobta ka hadlay, isagoona murugo badani ka muuqatay xilliga uu ka hadlayey munaasabadda.
Ha u malaynina in inta ku egta, kuma eka, wallahi kuma eka. Iyadoo duuban waa hayaa wixii aan la kulmay iyo dadka aan la kulmay iyo meesha aan kula kulmay waan sheegayaa, waana taariikh runtii. Saciidow, taariikhday kugu jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri dheer Ilahay noo kaasi adiga iyo qoyskaaga iyo ubadkaagaba. Meesha aad ka soo qaaday walaalaha oo shalay garoonka ku wada jirteen ood maanta caloosha u buuxisay, u dhajisay, Ilahay waxaan kaaga barya meesha ka soo qaaday meel ka khayr badan iyo wax ka khayr badan inuu Ilaahay kaa siiyo, insha Allah. Waxna weymaysid Ilaahay idinkiis, biidni Illah kariim. Anigana salaam waxaan ka wada bahdiina isboortiga ee qurbaha ku nool. Kolleyba idinku qurbaha khalad baa ka fahansantihiin, laakiin idinku baa ka fiican, idinkaa naga fiican. Sababtu waxay tahay wax kastoo nala siiyo waxbaa naga maqan, waxbaan fiilgelinaynaa, waxbaa naga maqan. Axsaaska naga maqan waa ciidda. Ciiddaanaan u baahanay inaan ku galgalanno. Waxaan fasaxayga u daahay, dadkii la socday way noqdeen. Xamarka maan dhergay runtii, ciiddeedii ayaan u baahanahay. Marka qofkii inta markaan soo galay, dad badan oo asxaab nahay oo waqti badan isla qaaday, runtii waa garan waaye. Xumaanliya layga qaadanin, iska weynaysiis maahan. Wallahi waqtigaasaas ka noqday, dadkii way isbedeleen. Wallahi waan idin wada jeclay, Ilaahay magaciisaan idinku dhaartay, dadkaygii baa tihiin. Waxaan idinka ahayn malihi, waxaan idinka ahayn walaala lama yihi. Idinka walaalahaya, idinkaan jeclahay, idinkana waxaan kula dardaarmayaa ina gacmaha isqabsataan.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay iyo sidoo kale marti sharaf kale.
La bixi lahaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa iskumaatinkeena inuu bato, inaan noqono dad isku xiran sida hore loo sheegay.
Maxamed Ismaaciilna waxaan leeyahay nasiib ayuu lahaa, sababtoo ah wuxuu ka nasiib badan yahay asiga iyo gruubkiisa, wuxuu ka nasiib badan yahay dad badan oo ayaga muxuu ahaa Xamar yimid, laakiin aysan helin fursadda maanta ayaga heleen. Fursad waxay heleen inay dowladda soo dhaweyso, fursad waxay heleen inay ka qayb galaan ciyaartii dhalinyarada, fursad waxay u heleen inay meelo badan.
Axmed Cali Cigaal baa wuxuu ku heesi jiray: "Waxa dhiban adduunyada waa laysu soo noqon."
Xasan Xuseen Hadi oo ahaa xogayihii hore Olombiga Soomaaliya ahaa, nimankan hadda meesha jooga wada dhalinyarada cuslaateen, odaygii soo maamulay, Ilaahay soo gaarsiiyey 51 sano inuu sports kusoo dhex jiray, ilaa haddana weli ku dhex jiray.
Ciyaartoyga loo sameynayey xafladda waxaana uu Star TV uga waramay dareenkiisa ku aadan imaatinka uu yimid magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho bal kooxda uu ka tirsanaa iyo sidoo kale koobabka iyo guulaha uu Soomaaliya, calanka Soomaaliya u soo hooyey baan bal wax yar weydiinaynaa. Maxamed Ismaaciil, bal kusoo dhowow telefishinka Star TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aan aad baa u mahadsan tahay. TV Star TV, Siciid Qorsheel ayaa igu casumay inuu qada sharaf noogu sameeyey bahda isboortiga ku nool caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, gabdhaha baasketka, nooc walba, ordada, kubadda cagta. Maanta wallaahi aad baan ugu faraxsanay, farxad qiimo leh, maalin qiimo leh oonan iloobi karin. Waan ugu mahadcelinaya runtii, sababtu waxay tahay dad aan iloobay, dad sanooyin kayga yaqaan. Waan noolahay, waan caafimaad qabaa. Maanta waxaan ku noolahay oo walaalkii igu wareysanayaa Faradheere, maanta igu wareysanayaa Star TV ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.